Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar aan idin tuso sidaan u habaysto fruutada Ramadaanka aan talaajada ooga gurto, insha Allah. Maasha Allah, hal mar sidan usoo adeego. Markaad soo adeegatid, insha Allahu tacaala, dhammaan intii aad jeceshaba isku jarjaro, kadib bac ku xiro. Gadaala idinka tusi doonaa sidaan yacni u habaysanayno. Talaajadaada gasho. Marka easy way kuu noqonaysaa intaad everyday qudaar jarjari lahayd. Ramadaanku waa yacni mashquulkiisa badan, cibaadadiisa aad aad u badan. Marka insha Allah fruutadan hadda idin tusaya wadankeena waa laga helaa: cambahoo kale, babaayga, rumaanka, bahalkan geedkan passionka loo yaqaano oo gudaha wuxuu ku leeyahay miro, passion baan u aqaanaa, cananaaskeenii, cinabkii, oranjidii, qaro, kaaroot, tufaax, afakaadho. Maasha Allah. Hadda waxaan ku horeynayaa geedka tiinka. Tiinka wadankeena aad iyo aad ayuu u yaalaa, ha laga faa'iideysto. Aad iyo aad ayuu manaafacaad badan yahay. Caloosha dadka gaaska qaba aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wadamadan qurbaha waa qaali, laakiin wadankeena waad ka heleysaan, insha Allah. Ha u daymo la-aanina, insha Allah. Tiinka asaga keligiisaan soo jarjaray, wax kale kuma darayo. Sidaas ayaan asaga ku shiidanayaa, insha Allahu tacaala, aan bacda uga guranayaa. Labaad waxaan ka dhigayaa kaaroot iyo oranji. Aad bay isugu macaan yihiin, waana vitamins. Markaas soo jarjaray, saas ayuu kusoo baxay. Kaaroodka qubka ayaan ka qaaday, waxaan ka yaabay inuu madoowaado. Maasha Allah, ayadoo diyaar ay hadhow la soo baxaysaa, shiidanaysaa. Saddexaad waa afakaadho iyo cambo. Maasha Allah, inaba caadi maaha, aad iyo aad ay isugu macaan yihiin, maasha Allah. Afakaadhihii, cambihii sidaas ayaan usoo jarjaray. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Haddana waxaan soo qaatay fruutada kale iyo rumaanka. Maasha Allah, labadana waan isku shiidanayaa. Maasha Allah, sidaas ayaan usoo jarjaray. Qaybtan kale iyadana waa tufaax, kiwi iyo pear. Haddaad tufaax iyo kiwi helayso, isku shiido. Qaybtan kale waa khajaarkeenii iyo sanjabiil. Alaabtan aaday u fiican tahay Ramadaanka, aada iyo aad. Ha u daymo la-aan, ha laga faa'iidaysto. Sanjabiisha iyo khayaarka caloosha aada ugu fiican yihiin. Maanta dhanaa sooneed, gaaska iyo acidka waxaas dhan kaa dejinayaan, insha Allah. My big favorite, kuwaan aada u jeclaa, waa minti, sanjabiil iyo liin dhanaanteenii. Maasha Allah, miraha iska saar, insha Allah. Alaabtan dadka dietka ku jira ha isugu dadaalaan ayagana, inaba caadi ma aha. Miraha asaga daarta waa sidanaad ku cuni kartaa ama waa shiidan kartaa. Aanaan u baahanahay bacahan wadankeeni waa laga helayaa. Kuwa siibada leh oo afka saar la isaga qabanayo inta badan lagama helo, laakiin kuwan waa laga helaa. Saasaan usoo doortay wixii wadankeena yaala inaan insha Allahu tacaala aan wax ku isticmaalo intii aan helayo ay tahay karaankayga. Marka bacahaas ku guro, talaajada sidaa ku gasho, ice markuu noqdo shiidanaysa. Bacihii ayaan kusoo guray, waa aragtaan. In allaale intaad leedahay adiga, yacni waa isku jeceshahay, isku rido. Qasab maaha intaan hadda aan isku dardaray inaad isku darsatid. Dusha waxaan waxyar kaga darayaa strawberry. Waxaan u maleynayaa wadankeena inta badan blueberrieska iyo raspberry, cranberry aada loogama helo. Marka laakiin strawberry inaa heshiinaan jeclahay, insha Allah. Strawberryga aada iyo aad ayuu u faa-iido badan yahay, vitamin C-ga ayaa ku badan. Haddaa helaysid, maasha Allah, boorashka ku darso, juuska cabitaanka ku darso, asagoo sidiis xitaa waa cuni kartaa. Maasha Allah, aada iyo aad ayuu vitamin C-ga uu qani ugu yahay, isagii oranjidii dhammaan. Haddana dusha waxaan kaga sii darayaa grapeskii, cinabkii wey. Grapesku ilaan waa Ingiliishka ayuu ahaa, cinabkii weeye. Cinabka asagana aada iyo aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Wuxuu kamid yahay geedaha jannada, maasha Allah. Aada iyo aadna u qurux badan yahay. Xitaa fruutada markaa jarjaratid oo kale, dusha haddaa kaga daadisid, qurux ayuu ka dhigayaa. Sidii nacnaciyo kalaaba loo cunaa, sidii nacnac uu samaysan yahay, maasha Allah. Sidana talaajada ku gashanaysaa. Maalinba xabadda aas leedahay, yacni way ku habboon tahay caawa cashada ama afurka ayaad lasoo baxaysaa. Waxaan yaroo hadda baaquli iigu jira waa passionkii. Passionkuu yaro dhanaan yahay, keligiis ma jeceliya. Marka waxaan jeclaa inaan fruutada dusha markaan shiidayo oga daro. Waa noocaas ayuu u egyahay. Wadankeena inuu yaalaan aada iyo aada u jeclahay. Aad buu cabitaankiisa u macaan yahay.
Laakiin wuxuu u baahan yahay xoogaha biyo badan lagu daro asaga iyo bahashan ii sheeg orange, liin dhanaanta iyo mintigaba biyo badan isaga dara insha Allah. Goortaad shiidanaysaan asaga aad ayuu u macaan yahay, weli qabowga marka ice ku dartid oo kale aad buu ugu soo baxaya. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ka faa'iideysta insha Allahu tacaala, way idin anfacaysaa, howl badanna hadhow ma gelaysaan insha Allah. Sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa walaashin My Goal Channel. Aad iyo aad baa idin salaamaya, aad iyo aadna waa idinkugu soo duceynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.